10 maalin oo keliya ayaa ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka bisha May 2022-kii waa maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana 15-ka bisha May 2026 waxaa ku eg muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uma maleeyo in keliya ay ka harsan tahay muddaxileedkiisa 10 maalin, oo waxa uu iska wataa howlihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa inuu ka dhabeeyo ballamihii uu qaaday oo ah in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod iyo in shidaalka Soomaaliya uu soo saaro. Balse mucaaradka ayaa waxay sugayaan keliya inta laga gaarayo 15-ka bisha May, waxaana la arki doonaa waxa ay samayn doonaan mucaaradka. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu u diray mucaaradka waraaq, taasoo ahba in gogol wadatashiya isugu yimaadaan 10-ka bisha May, balse mucaaradka ilaa iyo hadda kama aysan soo jawaabin gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bisha May. Mucaaradka ayaa waxay maalintii shalay shir ay ku yeesheen Hotel Jazeera, waxayna ka hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dhab ka ahayn, oo waxay ku sababeeyeen in 9-ka bisha May iyo 10-ka bisha Mayba safar kala duwan uu aadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in gogoshan uu fidiyey madaxweynaha aysan dhab ka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa soo yaraanaya maalmaha u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta taariikhdu waa 5, marka laga reebana 10 maalin oo keliya ayaa ka hartay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la arki doonaa waxyaaba ay samayn doonaan mucaaradka haddii la gaaro 15-ka bisha May. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol u fidiyey mucaaradka 10-ka bisha May, waxaana la arki doonaa mucaaradka haddii ay yeeli doonaan gogoshan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada uu ku qancin doono mucaaradka 10-ka bisha May, waa haddii ay oggolaadaan mucaaradka gogoshan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.